أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahu subxaana wa tacaala mahad leh. Marka hore dad muslimiin naga dhigay. Marka labaad waxaa mahad leh Ilaahay subxana wa tacala nagu kulmiyey meel khayr qabta oo aan khayr iskugu sheegayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay dhammaanteenba siduu halkaan noogu kulmiyey inuu Ilaahay janno fardoos noogu kulmiyo. Waxaa mahadda kale leh walaalahay Sheekh Abuukar iyo Sheekh Cumarba iyo dhammaan reer Rotterdam ood arkaysaan maanta jaceylkay u qabaan diintooda inay wax ka bartaan ay halkaan u yimaadeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay ayagana miisaanka xasanaadka la u saaro. Cid kastoo safar soo gashay ama gurigeedii adduunyadeedii ka soo tagtay ee maanta u timid inay culammada ay ka dhagaystaan darsi ama diini ah oo diintooda ay bartaan, Ilahay waxaan ka baryay tallaabo kasta ay soo qaadaanna Ilaahay subxana wa tacaala intay kor u qaadaanba Ilaahay darajin ugu saa'idiyey, markay dhulka dhigaanna Ilaahay inuu dembiga ugu qaado. Xaqiiqatan mawduuca laga hadlaayo mawduuc sahlan maaha. Alaa ina silcata Allahi gaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu qaalisan ee qofka muslimka ah oo doonaya waxay tahay inuu aakhiro liibaano. Adduunyada sideedaba waa transit ayaa lagu yahay, waa laga tegayaa, laakiin halkaas ayaa loo socdaayo aakhira nolol waxaa la gelayaa aan dhammaanaynin. Siduu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, inta badan dadka aan caqliga lahayn oo adduunyada dhalaalkeeda ku kadsoomay, Ilahay wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Wuxuu leeyahay qofka aakhiradiisa fiiriya iyadaa baaqi naqanayso abadi ah, nolol abadi ah. Aakhirana dadka laba qaybay naqanayaan keliya: qayb naar cadaab Ilaahay geeya iyo qaar janno geeya. Annaga maanta waxaan ka hadlaynaa, sheekhana dictoorka uu ka hadlay, waddadii jannada lagu tegi lahaa, janno ayaan ka hadlaynaa. Marka waxa ugu wanaagsan laga hadlo qofkana waxaa weeye qofka in loo sheego noloshaan adduunyo marka uu ku tacbaano oo uu ku dadaalo halkuu u socdo hadday janno tahay lagu sii sheego, qofka moraalka ayaa u dhismaya. Walidaalika annaga dadkeenan qarbeedka degan oo halkan Ilaahay nagu imtixaanay inay Ilaahay risiqayna dhigo, annaga ma dooranin, Ilaah baa noo dooray. Haddana waxaan mar kasta u baahan nahay jannada in laga sheekeeyo. Inta badan moraalka ayaa dadka ka dhinta qaarkood, xataa inay qaarkood ay ka aamineen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka cadaabale keliya, khaasatan carruurta yaryar ee waddamadan ku hayno. Waalidiinta waxaa la rabaa inay ka hadlaan Ilaahay inuu ghafuuru raxiim yahay, inay baraan, ay baran Ilaahay inuu shadiidu ciqaab yahay. Maxaa yeelay ayaga mukalaf maaha, takliif ma la saarin. Markay qaan gaaraan ayaa cadaab iyo waxaas u bilaabanaya. Marka cunug yar oo gabar yar oo xijaab qaadata inaad tidhaahdo haddaa xijaabka qaada weyso Ilaah ku cadaabayo, oo markay iskoolka tagtana oo iskoolka gaalada ay tagtana la leeyahay Ciise ayaa ku badbaadinayo, janno ku geynayo, waxaan malaynayaa halkaas tarbiyadeeda khalala carruurta ku dhacayso. Saas daraaddeed aad baan ugu farxay markii la yidhi mawduuc jannaa laga hadlayaa. Waxaan mar kasta dadka TV-dan kaga baraarujiyaa carruurta yaryar hala bar Ilaaha ku jeclaanaya. Xijaabka gabar yahay adigoo da' yar, 4 jir ah, 5 jir ayaa xijaab kuu saaraya, waa inaad tidhaha Ilaah baa ku jeclaanayo ee Ilaahay ku cadaabaya maaha. Maxaa yeelay bii'adaan ku noolnahay xikmadda ku jirta waxay tahay inaan kula dhaqannaa tarbiyada wax kastoo carruurtan ilaalinayn. Dadkeena waa weyn, dad waxaa jira raxmada Ilaahay ka quustay. Laa taqnatuu min raxmati illaahi. Qofka inuu isdhiibo, hadduu dembi yar ka dhaco uu yidhaaho Ilaahay yaa ku cadaabayo, dembiga iskaga sii soco, qofkaas waa quusta. Waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi sifadaas waxaa iskale gaaladaa iskale. Waman yaqnut min raxmat illaahi ila alqowm waxay kaafiriinta ah, kaafiriinta ayaa iskale Ilaahay u leeyahay. Haddaad aragtid dad dhahayo dembiyaa ku jirtaaye mar bay kaa dhacdeen, marka kale ku naqso, Qofkaas Ilaahay raxmadiisa uu ilaabay. In Allaha yakfir dunuuba jamiica. Waxaan u baahannaha marka in jannada laga hadlo. Dabcan Qur-aanka waa isku dheeli tiran yahay. Janno markuu ka hadla, naaroo ka hadlaa. Naar markuu ka hadlana, janno ka hadlaa. Balansigaas waa loo baahan yahay. Laakiin haddana inay dadka dhan cadaabka Ilahay iska yidhi xaaraan waay, cadaabaa gele, cadaabaa gele, hada laysa min akhlaaqi nabiyi calayhi salatu wasalaam, ma aha. Saas daraaddeeda jannada waddooyinkeeda markaad tagtaan, waxaa weeye qofka markii loo sheegay abaalmarintiisa, cunug iskuol muxuu dhigtaa? Muxuu jaamaca u bartaa? Maxaa dhakhtarnimo u barataa adiga adduunkeeda maraa? Walilaahi almathalu laclaa. Maxaad u barataa janno iyo waxbarasho oo business u gashaa? Waxaa rabtaa inaad successful noqotid adduunyada aad doonaysaa. Saas daraaddeed waxaa dhiirigelin ku ah cunug hadduu shahaado qaato inuu shaqo fiican helayo, hadduu dhakhtar noqdo inuu dadka levelka soo gelaya. Waxaad ogaataa marka levelkaas ayaa ku dhiirigeliyay inuu hawshan qabto, wax barto. Marka qofka salaadaha iyo cibaadada Ilahay waxaa ku dhiirigelinayo markaad ogaatid jannada qiimahay leedahay. Jannadaan ka bilaabaya marka. Jannada sideeda luqadda Carabiga waxaa la yidhaha kelimata jiin wa nuun. Markaa fiirisid aljiin wa nuun, waxaa la yidhaha atasatur uu fiiriyaa, waxa iskharisoomay. Walidaalika sumiyat ljannatu jannatan, waxaa lagu magacaabay litasaaturi ashjaariha, geedaheeda is asturay. Waa meel geedaha ka baxay aynay caleemaheeda isqabsadeen, ay yahay meel raaxo badanoo aan qorax ka soo gelayn. Qoraxda waxaa kaa celinayo geedaha laamahooda ayaaba qoraxba ma jirto. Maxaa yeelay laa shamsa fiiha. Laa Ilahi subxana wuxuu leeyahay qofka jannada ku jira ma arkayaan uu yidhi laa shamsa walaa zamhariir. Qabowna ma jiro adag oo barafkaana ka cararaysaana ma jiro, qoraxna ma jirto. Haddana janna saasaa la yidhi. Walidaalika lafdiga juyi nuun markaa fiirsan luqadda Carabiga, asxaabu luqada waxay yidhaahaan tasatur, wax isdaboolay ayuu sheegaya ama wax la daboolay. Walidaalika sumiya aljaniinu janiinan, cunuga caloosha ku jiro waxaa leeyahay litasaturi raxmi ummihi, hooyadiisa oo uurta laheeda lagu qaaday. Wa sumiya almajnuuna majnuunan, ninka jinniga qaba ma aha jinniyaa gale ee sutira caqluhu, caqligiisa ayaa daboolmay. Walidaalika janna alleylu, habeenkiyaa daboolmay. Asiyaamu junna, waxba iskaaga dhigtay. Walidaalika jannada saasaa loogu magacaabay. Hadday saas tahay marka ay tahay oo magaceeda xataa uu yahay magac cajiib ah, haddana magacyadeeda waxaa ka mid ah Daarusalaam ayaa la yidhaahaa. Waa daar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay daaru nabadgelyo. Ilahay subxana wa taala fi suurat Ancaam wuxuu leeyahay lahum Daarusalaam ay leeyihiin. Daarusalaam maxaa lagu bixiyaa la yidhi? Liannaha waxaa la yidhi salaam ayaa ku jirto. Sumiyad maxaa yeelay waxaa la yidhi qofka badankiisa ayaa jirkiisa ayaa salaamo qaadanayo oo makruuh iyo cudur dadka kuma dhaco. Salaam waayo jannada dadka joogo ma kaadiyaan mana saxaroodaan. Salaam waayo waxaa la yidhi salaam ayay ku taho, magacaas ayaa lagu bixiyo. Waxaa la yidhi nabad ayaa jirto, halkaas ayaa lagu tilmaamay. Culamo kale waxay yidhaheen maya, Daarusalaam waxaa lagu tilmaamay, waxaa la yidhaha daarullahi, Ilaahay daartiisa wey. Walidaalika adduunyadan Ilaahay gaalada xataa wuu iska dharjiyey, ayagoo ku kufriyey ayuu wax siiyey. Falamaa nusuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan fi idaa hum mublisuun. Adduunyada gaalku waxaa leeyahay markay Ilaahay ku caasiyeen, Ilahay waa u furno, adduunya waa siinay. Laakiin jannada waxaa leeyahay daarullahi ali. Limaada? Min Ilaahay magacyadiisa lagu tilmaamo assalaamu almu'minu almuhaymin, asaga ayaa ahaa leeyahay daaru ilaahna waxaa la yidhaha daarullahi na waa la yidhaahaa ayay culammada yidhaaheen. Sidoo kale waxay yidhaahaan saas ma ahano, waxaa leeyahay jannada waxaa la maqlaayo keliya waa salaam. Dadka isla jooga way islaamayaan, leesma aflagaadaynayo, leesma caynayo, bal waa laysa salaamaya. Ilahay wuxuu leeyahay taxiyatuhum yowma alqiyaamati salaam weye. Markay islaamayaan ee iska hor yimaadaan dadka ahlu jannada ah way islaamayaan. Ayaga kaligooda maya, malaa'igta markay u timaado wax ma weydiinayso, camal la qoray ma laha, shaqo ma jiro, job ma jiro oo lahay halkaas ka shaqay, laakiin qofka raaxa ayuu ku jiraa keliya. Malaa'igtana waxay leedahay Ilaahi subxana wa tacaala waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum. Waxay leeyihiin nabad ayaa ahaatay waxaa adduunyadan kusoo sabarteen, fa nicmu cuqba daar. Idan halkaas waxaa arkaysaa salaama ay ka dhacayso. Bal waxaa la leeyahay Ilaahay naftigiisa, Ilaahay jala wacala, ahlu jannada waxaa leeyahay daily uu salaamayaa salaaman qawlan min rabbi raxiim. Ilaahay qolkiisa oo salaam ay keliya arkayaan oo ah min rabbi raxiim, Ilaahaygaas rabbigaas oo naxariista badan ayaa jirta. Haddaad oga tahay marka meel saas ah inaa u socotid, waxaa lagaa rabaa inaa u diyaar garowdo. Macnaheed waxaa ka mid ah leeyahay jannaatu sifaadkay leedahay, waxaa ka mid ah ta'amulaadkeeda jannaatu lquldi weeye. Waa lagu waarayaa, meel aad weligaad ka soo baxayna ka waran oo lagu waaray Ilahi subxaana wa tacaala.
Qaal qul adalika khayru am jannatu lkhuldi allatii wucida almuttaquun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu waxaa leeyahay khuldi waxaa lagu magacaabay risqigeeda ma dhammaanayo. Waxaa laga yaabaa maanta inay tidhaahd war lacagta biilka ama kaa go'a ama waxaas kugu dhacaa, jannada waxaas ma jiro ilahi subxaana wa tacaala, oo wuxuu leeyahay cataa'u hayru majduud weeye. Ilaahay bixintiisa wuxuu leeyahay waxaan kala go' lahayn weeye ayaa leeyahay. Ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Ilahay wuxuu leeyahay risqigan aad jannada ku cunaysaan mid dhammaanayo ma aha. Wuxuu ku leeyahay fawaakihdeeda laa maqtuucatin, faakihatin kaiira laa maqtuucatin. Waxaa leeyahay fawaakihda la cunayo, khudrawaadka iyo cambahan iyo waxaan arkaysaan weligood ma dhacayo. Bal wadillun mamduudu Ilaahay leeyahay, hooskeedana wuxuu leeyahay geedaheeda waa iska ma dhammaanayo. Oo xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu salaam, ninka geedka harkiisa socda 40 sano geedkaas harkiisa hor soconaya, hal geed keliya harkiisa ayuu dhex soconaya. Waxaa la yidhaahaa jannaat lma'wa, leeyahay ma'wa cinda sidrati lmuntaha ayay ku taallaayo. Ilahay wuxuu leeyahay cindahaa jannat lma'wa, oo waxaa la leeyahay arwaaxda shuhadada iskale oo ayaa wax leh. Asmaadeeda waxaa ka mid ah sidoo kale inay tahay alfardows. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay fardowsa raadiya, faidaa sa'altum allaha fas'alu lfardowsa. Haddaad janno Ilaahay weydiisayo, Ilaahay jannadiisa way badan taha la yidhi, darajaadkeeda ilaa iyo 100 ay gaarayaan. Haddana waxaa leeyahay nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam fardows weydiinaya, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfardowsi nuzula. Ilahay wuxuu leeyahay dadka camalka wanaagsan la yimid jannada fardows inay yihiin. Maxaa dhacay? Laa yaquuna canhaa xiwala, ma rabaan inay ka xawilaan ay ka tagaan. Ninka fardowso gala waxaa leeyahay ma imaan karo. Dadka jannada jooga waa isbooqanayaan aan leeyahay. Dadka darajada kore jooga ayaa dadka hoos u imaanayo, laakiin dadka darajadooda hoos taal kor ma kori karaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala nin kasta darajo gaar ayuu siiyey. Waxaa ka mid ah jannada sifaadkeeda, waa soo koobaya, waqtiga ayaa lagu yareeyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale wax kastay leedahay markii laga hadlaayo xuuracaynta. Ilahay qur-aanka xuurcayna ku hadlay. Haddaa sheekha su'aal ii dhiibo xuurcaynta, marka hore xuurcaynta dabcan xuurulcayn waxaa la yidhaha, xuurka waxaa la yidhaha indhaha gabdhaha indhaheeda weyn oo qaybta madowgana ay ballaaran tahay, qaybta caddana ay joogto ayaa xuurulcayn la yidhaaha. Marka waa qurux la tilmaamo wey, gabdhahaasaa lagu tilmaamay. Laakiin su-aasha meesha dadka ay ogsooneen waxay tahay, horta xuuracaynta halkay ka yimaadeen? Ma haddayna joogaan jannadii sii joogaan in lagu sugayaan, mase Ilaahay subxana wa tacaala xuuracayn oo dhalan doonaa? Innaa insha'naahuna inshaa'an. Ilahay wuxuu leeyahay markii jannada la galaa la abuuraya. Walidaalika culamadu way isku khilaafeen, waxay leeyihin xuuracaynta laba shayba waa iskugu khilaafeen. Waxay yidhihin horta xuuracaynta ma yihiin gabdhaha jannada Ilaahay cusub oo abuurayo oo loogu talagalay in rag lagu abaalmariyo miya xuuracaynta, mase waa gabdhaha saalixaadka ah oo mu'minaadku adduunya joogaan markay dhintaan Ilaahay uu nolol cusub uu samaynayaa, inshaa cusubaa loo samaynayaa, ayaga xuuracayn naqanayo? Labadaas culimada isku khilaafeen. Mashhuurka waxaa ah inay dad cusub ay yihiin, laakiin Ibnu Cabbaas iyo culamo badan waxay qabaan Ilaahay, xataa Ibnuqayim kitaabkiisa Arwaax wuxuu ku soo guurinayaa, wuxuu leeyahay xuuracaynta waa gaba idinka weeye, idinka laftigiina xuuracayn naqanayaa la leeyahay. Maxaa yeelay khilaafka dambe wuxuu dhacayaa haddii la yidhaaho xuuracaynta waa dumar kale cusub. Maxaa la leeyahay? Yaa falli badanaa la yidhi, gabadha mu'minada oo adduunyada Ilaahay caabid ku ahayd oo taqwadeed jannada gasha mayaa gelaysa, mayaa falli badan mase xuuracaynta? Kulligood qoladii yidhaaheen waxaa xuuracaynta waa dumar gaar oo markaas la abuurayo aan ahayn kuwa adduunyada, qoladii tiri culamada waxay yidhaheen waxaa falli badan gabdhaha mu'minaadka ka falli badan. Idan xuuracayntan aa ka walwalaysaan gabdhow, marka hore ha ka baqayna idinka xuuracayn naqda oo xuuracaynta inaad ka mid naqatid naqo. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ku tilmaamay xuuracaynta nashciga iyo quluqta lagu abuurayo curuban atraaban inay yihiin dad oo nimankooda jecel. Wuxuu ku tilmaamaya Ilahay qaasiraatu tarfi inay yihiin, ninkooda keliya ma fiigaan. Warnaa islaanta adduunyo ninkeeda maana nin kale aan fiiri jirin oo aan damac kale ku jiri karin. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaa ay caabidna ahayd ayadaa xuurcad naqanayso, qaasiraatu tarfi inay ahaata asala waa naqan kartaa adiga. Halkaas waa gabdhaha waa naqan karaan xuurcayn. Waxaa kuu soo haray Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhahaas waxay ku jiraan oo khiyaamay ku jiraan, waxay ku jiraan oo leeyahay meel teendha la geliyey. War gabadha asturan ee gurigeeda joogta oo ma aan wareegga badnayn oo aroosada tegaynin oo Ilaahay ka baqayso, xuurcayn halkaas ku naqan kartaa. Waa gabadha khiyaamadka oo kale soo ku jirta weeye. Su-aashaas markaan kaga baxo, Su-aal kale gabdhaha weerarisaa jira. Gabadhaa su-aal ay weydiisay sheekhaa, su-aalaha lay weydiiyey ka mid tahay. Waxay i tiri, TV-ga haddaad dhegaysateen ma garanayo. Waxay tiri, sheekhow, ragga waxaa la yidhi 72 xuurcayn ay helayaan oo dumara, anaga 72 nin ma helayna, ay tiri. Su-aashaas ay weydiisay. Waxaa laga yaabaa Yurub ilmaha jooga, gabdhaha jooga, waxyaabahaas hadda waxaa socota feminista socoto. Ragga iyo dumarka Ilaahay subxana wa tacaala waa asaa abuuray. Ilaahay subxana wa tacaala alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Waa gabdhaha waxay xambili karaan ayay xambili karaan ragga, ragga waxay xambili karna gabdhaha xambili karaan. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay ma dayacayo camalka, Ilahay xaggiisa waa ka samaynahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War ninba Ilaahay wuxuu geesan hortagayaa. In Allaha laa yudiicu camala caamilin minkum min dakarin unsa. Ilaahay ragga iyo dumarka lama jecla. Nin kastoo camal wanaagsan yahay Ilahay waa abaalmarnaa. Gabadha marka su-aalaan weydiiyey, gabar yahay, waxaa eray intaan adduunye iyo janno la garin, TV-ga waa dhegeysan kartaan. Waxaa eray 72 nin hadda ku hayaay, hadda maku aroosi adduunyo aakhira ku dambayse. Acuudu billahi, ay tiri, 72 nin intaa geyna xaggan ma ku hay karteen, hadda adduunyo ku hay karin, marka iska dhaaf, ha ku mashquulin hadda. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta waxbuu iskugu talagalay. Su-aasha labaad ee tahay meesha ku jirta waxay tahay, rag badana waxay ku sirmeen xuurcaynta inay 72 helayaan. Nusuusta saas ma sheegin. Nusuusta waxay leeyahay dadka dhahayo 72da xuurcinayo waa shuhadada, waa dadka shiid ku dhinto. Gurigayga badarku cunaa, shahaadana ma rabo, 72 sugaa niyad ha gashanin. Naska wuxuu ku soo arooray miisaadka ay kaga duwan yihiin shuhadada dadka caadiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala fadl Allahu mujaahidiina cala qaacidiin, Ilaahay fadlan cadiim oo dheeyey. Fadligaas waxaa ka mid ah inay 72 la siiya ayaga oo lagu abaalmari maxaa naftooda diintan u horeen, laakiin adigoo halkan fadhiyaa sugin. Ama xadiisku wuxuu leeyahay falikulli rajulin lahu zawjataan uu leeyahay. Laba dumaraa la sheegay raggeenan caadiga ah oo dadkan shahaadada ku dhiman laba xaasay noqonaysaa. Walidaalika xaaskiisa oo mu'minada ahayd oo adduunyada ahayd, hadday ay mu'mino naqato, iyada kow iidaa kaga fadli badanaysa dadka kale. Marka dumar waxa leedahay hinaas iska qaado, dadaala marka hore sidaa xuurcaynta noogu naqataano aa jannada aan isla galnay. Ilahay jannada lamaanteena la geeyo, cidda gelaysa lama ogsoon. Masalada kale waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlay jannada, webiyow kaga hadlay. Webiyadaas wuxuu leeyahay biyo weeye qaar waa wuxuu leeyahay waa caano, qaar wuxuu leeyahay waa khamri oo ladatin lishaaribiin ah, anhaar hayr waxaa waan dhammaan midabkooda isbedelaynin, biyo hayr aasin oo midabkooda isbedelinayaan. Markii laga hadlaayo dharka la labisanayo, xuliya la labisanaa leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khadamaa joogo, gabdha iyo wiilalaa ka shaqaynaya, khilmaana ka shaqaynayo oo kaanahum lu'lu mansuur ah, ayaga naftigooda qurxoon, waa lagu adeegaya, hoolaa lagu qabanaya. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay, xadiisyada qaarkood wuxuu sheegay jannooyinka inay fara badan yihiin. Wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nabiga asoo ka hadlaya ama aayadaha Qur-aanka inay jannooyinka ay qaarkood ay afar janno ay yihiin oo min duunihimaa jannataani, laba janno ayuu kala saaray oo ah mid koraysa iyo mid labaha koraysa iyo laba ka hoosaysa ayaa la sheegay. Qof kastana camalkiisa geynayo. Darajooyinkan haddaa sheegay dadaa ku kala tegayo. Sidoo kale wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay albaabada jannada ayuu noo sheegay inay sideed yihiin, sideed albaab jannaa jirto uu yidhi. Haddaad dad waxaa jira sadaqada ku fiican, maanta maskiinaa la bixinaya, qaraabadaa la bixinaya, baabu sadaqay kaga laayaan. Daaqad waxaa jira soonka ku fiican, khamiis iyo isniinuu soomaa, baabu rayaan uu ka gelayaa. Baabka jihaad ayaa jira, baabu salaa ayaa jira, qofkaa sunno badan tukada. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaaga ma dayacayo. Meeshaa u badan tahay arag xooji. Haddaad sadaqadu ku fiican tahay sadaqada badi, waxaa laga yaabaa jannada albaabkaasna ka geshid oo soonkaa ku liidatid. Waxaa laga yaabaa soonka inaad ku fiican tahay, sadaqada aad ku liidatid, soonka badi, isniin iyo khamiis, shaha ayaamulbeyt, waxaasna soon. Waxaa laga yaabaa salaada inaad ku fiican tahay, qiyaamaleelka badi oo soonka ku liidatid. Walidaalika raxmada Ilahay waa waasic weeye oo marna ha isdhihin, ha isdhiganin, hana isdhihin Ilaahay subxaana wa tacaala jannada kuma siinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay jannada markii la galo in dadka la kala saari doono oo la kala saari doono koox koox, kooxda isku gurubka ah. Wuxuu leeyay wasiiqa aladiina taqow, Ilahay wuxuu zumar ayagoo ah koox ayaa la keenaya. Walidaalika culammadu waxay isku khilaafsan yihiin, waxay leeyihiin dadkaasoo kooxda la wado kullum aatihim wafdin waa la sheegay. Aayad kale waxay sheegtay inay wafdi ahna ku tagayaan.
Wafdiga waa aragteen, gaalada iyo madaxda iyo maa la wado, baabuuraa lagu wadaa, waxaa lagu wadaa taraafiga hor socoto, saas ayaa lagu ilaalinayaa. Dadkaasoo kale ayaa la qaadaya. Walidaalika culamo qaarkood xadiis ayaa soo daliilsan oo dhahayo awr ayaa la koraya meeshaa, awr ayaa dadka zumarka markay ku socdaan waxay korayaan, awr ayay korayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadkaas si loo karaameeyo ayay noqonayaan. Sidoo kale waxaan nidhi jannadaas marka afarta ah oo kala qayb, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay labada koor, wuxuu yidhi dawaataa afnaan fii suurati Raxmaan arkaysaa. Wuxuu leeyahay dawaataa afnaan waayo, waxaa la yidhi geedaheeda laamo badana leeyihiin, waa dadka sarreeya jannadooda. Oo wuxuu leeyahay caynta ku jirtana, wuxuu leeyahay fiiha. Tan labaadna waxaa la leeyahay wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka hadlaya haddana webiyada iyo ilaha oo labada janna ay kala leeyihiin. Tan kor wuxuu leeyahay fiiha caynaani tajriyaani. Tan jannada koraysa waxay leedahay leeyahay webiyo, laba webi oo soco, laba cayn ama laba il oo ilaha ishi Baydhabo kala ah, ama ilaha waxa biyaha ka burqada oo biyaha ka socda waa soconayaan. Walidaalika biyaha socdo meel kastay gaarayaan. Laakiin labada dambe oo min duunihimaa la yidhi, Ilahi wuxuu leeyahay fiihimaa caynaani nadaakhataani, kuwa oo fawaar oo hal maray soo burinayaan waa istaagayaan, haddana way soo baxayaan waa istaagayaan oo way burinayaan. Marka waxaa ka fadli badnaa leeyahay biyaha iska socdo ayuu ku tilmaamay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay jannada korayso faakiha o dhan hataan qudrawaad o dhan ayaa wuxuu leeyahay fiiha fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan ay ka leedahay. Tan kale waxaa leeyahay rumaan iyo waxaa ku jira fiiha faakiha, waxaa ku jira naqli iyo rumaana ku jira keliya. Marka sifaadkaas oo dhan adiga ayaa leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Jannadee rataa waxay ahayd inaan u tartanno, war jannada Fardowsi inaan galaa rabaa maya, jannaatulcadniyaa rabaa maya, jannaatu muqaamaa rabaa maya, jannaatu sidqin ayaa rabaa. Waxaasoo dhan ayay tahay inaan ku tartanay, maaha inaan mar kasta aad taagnaatid meesha ugu hooseyso oo jannada ah oo qofka inuu u taagnaado maaha. Wuxuu leeyahay sidoo kale markaan ka hadlayna webiyada, waan ka hadlayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nolol waxaa ku jira webiye aan ma soo koobi karin oo aad iyo aad oo u fara badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Walahu fiiha min kulli hamaraatin, xataa miraha la cunayo ayaa kala gidisanoo noocyo badan ayay kala leeyihiin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale halkaan noogu sheegay. Waxaa laga hadlayaa jannada sariirta lagu seexanaya laga hadlaya, sariirta ku seexanaysa see u taallaa. Waa aragteen sariiraha waddamadan way kala qaalisan yihiin. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fiiha sururun marfuuca, sarar oo sariir oo waxaa leeyahay oo meel fog dheer, meel dheer taag ka soo taagan ayuu Ilaahay subxana wa tacala ku tagaynaa. Wuxuu ku leeyahay muttakiina calaa sururin madfuufatin wazawajnaahum bixuurin ciin. Wuxuu leeyahay firaashkii ayuu ku hadlaya, waxa ku firaashan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay Qur-aanka noogu sheegaya. Wuxuu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale oo nabiga Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegaya, kitaabkii Ibnu Qayim soo kusoo guuriyey, kitaabkii Xaadi Alarwaax, wuxuu leeyahay sariiraha kala duwan oo jannada darajooyinkoodu waa kala duwan yihiin. Mid qaarna waxaa weeye rafraf qudr cabqariin xisaan ayuu ku tilmaamay, dhuux xuliyada ka mid ah. Qaarna wuxuu leeyahay maya, noocyadaas way ka baqaana oo yaaquud iyo murjaanka. Yaaquudka murjaanka waxaa la yidhi waa shay xataa dhagax haddii xataa lagu daboolaa la yidhi dhar lagu xiiro aftoonka aftiinkooda waa la arkayaa ayuu halkaas ku leeyahay. Waxaa la rabaa sheekha waddadoo sheegay, aniga waxaa nii ifii keliya wanaagga yaal lama soo koobi karo wallahi. Jannada waxaana uu Qur-aanka sheegaya, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista sheegayaan lama soo koobi karo. Haddana nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salam xataa adduunyo laguma mislay karo. Waxaa adduunya raaxada halkan taal ugu yar ugu yar ugu dambeeya jannada galayo waa nin cadaab la soo taabsiiyey oo dembiga laga soo dhaqay ayaa Ilaahay subxana wa tacala noo yimaa. Markii jannada geey wuxuu leeyahay Ilaahay oo jannada baxa laha gal. Wuxuu leeyahay jannada waa buuxdaabe, meelaa ka gala ma leh, iska baxaa leeyahay, tag. Markaasuu leeyahay, waxaa leeyahay waxay dadkaas haastaan aa ku siinayaa mithligooda wixii la siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay maal ilaa iyo boqorrada adduunyada raaxadooda ka badan lagu siinaya. Hadday jannada saas tahay, ikhwaani, maada cadadta lahaa? Maxaa u diyaar garaysay? Su-aashaas homework u qaata, ka soo jawaaba. Nin kasto jannadaas macaanka badan maxaa u diyaarisay? Subxaanaka allahuma waxamduka, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.